Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabina Maxamed sal allahu alay wasalam. Waxaan kusoo jirnay baaba anwaac min ashirki, baabkii aan kaga hadlaynay noocyada shirkiga ee Ilaahay subxana watacaala naga xarimay oo qofka ku dhintana uu naar galaya, uusan ka badbaadaynin abidkii hadduu sidaa ku dhinta sun toobad keenin. Oo Allah subxana watacaala uu yidhi: innahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Janno Ilaahay subxana watacaala waa ka xarimay. Yaa janno Ilaahay waa ka xarimay qofka hadduu shirki ku dhinto. Miyaana markaa xaq kugu ahayn oo ay laasim kugu ahayn inaad barato wixii Allihii khaaliqa ah ku abuuray uu xukumay qofkii ku dhintay inuusan janno arkaynin? Yaa taayada barashay kaa rabtaa, inaad juhdi waqti gelisa baa lagaa rabaa. Qof cudurdaar lena ma jiro. Ilaahay subxana wataala xaqa waa inoo caddeeyey. Markii ahlu naarka ay yidhaahdaan moogta an afiduu calaynaa min almaa ow mima rasaqakumullah, war biyaha iyo nacamka Ilaahay idin siiyey ahlu jannow ina soo gaarsiiye, maxay ugu jawaabayaan? In Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Gaalada Ilahay waa ka xarimay. Marka adugu wixii gaalada ay naarta ku galeen oo waxa weeyaan naarta ay ugu waarayaan, waxaa loo baahanyay saad ugu taxadari lahayd intaad nooshahay inaad ku dadaasho. Marka maanta noocyada shirkiga qaybta lixaad baan maraynay oo ah atabaruk bishajaratin, in la barakaysto geed, aw xajarin ama dhagax in la barakaysto, ow buqcatin ama goob in la iska barakaysto oo la weyneeyo, la tacdiimiyo, aw qabrin ama qabri in la barakaysto. Cashirkeenna marka arrimahaas buu ku saabsan yahay. Waa dhacdaa in meelaha qaarkood la iska barakaysto. Oo hadda ka hor waxaan xasuustaa gobolkii aan u dhashay, mid baa jiray dadka saasoo kale shirkiga bari jiray. Meel buur dheer oo ku tiilay gobolka dhexdiisa buu iska eegtayoo buurtaasaa wuxuu yidhi fiqdeeda halkaasay barakadii taallaa moogta. Dadkiiba meel cal buu ku laalay. Shirkigii iyo gaalnimasi ahaanba waxa weye mashaqo mooyaane khayr lagama helo moogta. Saas weeye. Dadkiiba wuxuu ku ijbaaray dhibaato. Waxaan xusuustaa buurta fiq bay leedahay, gafuur saa u yara taagan bay leedahay. Wuxuu yidhaahdaa markii uu qoraxda ay gaabato oo casirliiqi la gaaro, marka fiqdaa bay ku aadaysaa qoraxdii, hoos baa ka soo baxaya. Hooskaas marka meel yaroo barxad buu sameeyey oo mawlaca, hooskaasuu la sugayaa. Marka hooska markuu saa mawlaca usoo dhexmaar buu yidhahdaa tukada, salaad tukada laba ragcadood ah. Haddii koonfur loo jeesan maayo, barina loo jeesan maayo, waa salaad waqooyi loola jeesanayo oo sidii dadku tukan jiray loo tukanayo. Maca daalik laakiinse waxaa lala eeganayaa markuu hooska soo dhexmaro buqcaddaas. Marka waa wax dee meel walba oo Soomaali ay joogto shirki islaamnimo labadaba waa la helayaa. Marka waxaa loo baahanya shirkiga in lala dagaalamo oo qowl iyo ficil iyo adin wixii la awoodaba looga hortago. Qaala Allahu tabaaraka watacaala, alli sare wuxuu yidhi: afara'aytum ka warrama Allaata waalcuza, Laata iyo Cuzo ka warrama, wa Manaata iyo Manaatihii athaalithata alukhraa ee saddexaad. Marka Laata iyo Cuza iyo Manaata Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa oo nooga warramay oo moogtiin waxay ahaayeenna saxaabadii baa fasiray. Marka qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, Ibnu Cabaas waa la yaqaanaa, waa Cabaas bin Cabdilmudalib baa la dhalay, waa ninkii la ogyahay oo waxaa weeye makaanada uu ka jooga diinta Islaamka iyo nabiga Ilaahay su qaraabagu ah la yaqiina wey. Ninkaas wuxuu ku fasiray iyo wakayruhu oo isaga keyrkii culamada waxay ku fasireen kaana Laata, Laata wuxuu ahaa rajulan nin yalutu asawiiqa, sawiiqa Qasa. Sawiiq waxaa la yihahdaa cunnada, mathalan haruurka oo kale, tusaale ahaan Soomaalida ay taqaana kaba soo qaad. Haruurkaas oo kale waxaa la samaynaya, waa la dubaya marka hore. Markii la dubo dabadeed waa la daqiiqayaa, waa la shiidayaa. Marka la daqiiqo waxaa lagu daraa subag. Marka qofka markuu isticmaalo cuno, waxa weye biyo unbuu u baahanayaa. Waxaa laga yaabaa 12-ka maanta inuusan gaajo midna uusan arag. Marka waxaa la yidhi ninkan nin khayr badan ka shaqeeya buu ahaa, dadka xujaayada oo meesha mara buu bahasha u samayn jiray oo budadaabuu u daqiiqi jiray, u farsamayn jiray. Dabadeed markuu dhintay baa waxaa la yidhi waxay moodeen inuu dadka baraka dheer yahay, samafalkiisiiba waxay u qaateen inuu yahay nin khayr badan oo waxa weeyaan qabrigiisa la caabudi karo. Markaasa qabrigiisa dul fariisteen baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi yalatu asawiiqa, sawiiqduu u qasi jiray dadka, waxaweye budada dadka u samayn jiray, sawiiq alxaaji, budada dadka xujayda ah ay u qaataan safarada iyo mataqaanaa jiidaashaas dheel ee la maraya. Falamaa maata, markuu dhintay, cakafuu calaa qabrihi, qabrigiisay dul fariisteen, facabaduuhu, waa caabudeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wuxuu ka dhigay aaliha la caabudo, waana dad dhintay. Marka qof dhintay qabrigiisa haddii la dul fariisto, la barakaysto.
Marka ninka camalka saalixa samaynayay haddiiba la barakaystay, barakaysigana kufri iyo gaalnimo ay tahay oo Ilahay subxana watacaala raalli ka ahayn, waxaa weya waa in marka laga fogaada arrimahaas. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: kaanat Laata, Laata waxay ahayd biri sakhratun baydaa, waxay ahayd biri buur oo cad ama dhagax weyn oo cad, manquushatun ee la naqshadeeyey, wa calayha beytun, guri baana dusheeda ka dhisnaa, bidaa'if, meesha Daa'if la yihahdo, lahu astaarun, daahyuu lahaa, wasadanatun, iyo kuwa u adeego u hadlo oo qabrigaa u hadla ama dhagaxa u hadlayo. Oo sadanada waxaa la yihahdaa dadka ama qubuuraha ku jira oo waxaas uu qabriga doonaya yidhaahda, ama waxa weeyaan waxyaalaha dadka ay caabudaan Allah subxana watacaala ka soka dadka u adeega. Waxawluhu, hareerihiisina waxaa ahaa finaaun mucadamu, bannaan la weyneeyo, cinda ahli Daa'if, reer Daa'if ay weyneyn jireen. Wadakara Ibnu Jariir Dabari wuxuu sheegay ana Alcuza kaanad inay ahayd shajaratun calayha binaa, geed mataqaanaa dhisme laga dul sameeyey, wa astaarun iyo daahyo, binakla, waadi Nakhlay ku tiilay, wahiya beyna Maka wa Daa'if, waana meel Maka iyo Daa'if u dhexaysa. Kaanad Qurayshun, Quraysh, yucadimuunaha, wa weyneyn jireen, kamaa qaala Abuu Sufyaan yowma Uxud, sida Abuu Sufyaan uu yidhi maalintii Uxud: lanaa, waxaanu leenahay, alcuza, cuzaan leenahay, walaa cuzaa lakum, idinkana cuzo ma lihdin. Fa qaala rasuululahi sal alla alay sl, rasuulka Allah wuxuu yidhi: quluu, waxaad dhahdaan: Allahu alla ayaa mowlaana, xigtadayada ah, Allah baa ina xiga, walaa mowlaa lakum, idinkana mowlo ma lihdin. Sidaa daraaddeed Qur-aanka baa ayiday qowlka nabiga sal alla alay sl: dalika biana Allaha mowla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mowlaa lahum. Marka waa sidaas moogta, Allah wuxuu xigaa aladiina aamanuu wuu xigaa, gaalana waxba kama dhexeeyaan. Marka annagu hadda meel Daa'if lagu ay caabudi jireen iyo waxa weeyaan wax macno inoo samaynaysa ma laha, laakiin maxaa macno noo samaynaya? Qof kasta oo dhaqanka isaga ah la yimaado, qofkii lagu arka isagoo geed maanta barakaysanaya la arko, waxa weye qiyaas uma baahno, iyo qofka dhagax barakaysanaya oo u arkay inuu maagta Allah subxana taala ka soko uu wax tarayo, taa uun saxaabada ay ku fasireen iyo shirkiga Qur-aankan inaloogu sheegay, taa wadadeeda unbaa la marinaya mooyaane, waxa weeyaan la odhan mayo Quraysh baa dhagax caabudi jirtay, Quraysh bay ku ekayd la dhihi maye. Waxa weeyaan xumaan qofka sameeya waxa weeyaan oo qof kale kaga daydana isku waday marayaan. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wa amaa Manaata fa kaanat bilmushallal, Mushallal bay ku tiili meeshii la yidhaahda, cinda Qudaydin bayna Maka walmadiina, meel u dhexaysa Qudayd la oran jiray oo Maka iyo Madiina u dhexaysa. Wa kaanat Qusaaca wal Aws waalkhasraj, qabaa'iladaas ree Ansaar, fii jaahiliyatiha, xilligeeda jaahiliyadu, yucadimuunaha, waa weyneyn jireen, wayuhalluuna minha lilxaji, xajkana waa kasoo xiran jireen, ila alkacbati, markay Kacbada usoo xiranayaan. Oo waxaa ka mid ahaa qaababka ay u xajin jireen markay ku dhawaaqayaan labeegsiga, waxay dhihi jireen: "Labeyk allaahuma labeyka, labeyka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka." Saasay dhihi jireen: Ilaahu waa ku ajiibnay, waa ku ajiibnay, shirki shariig ma lihid, mid wax lagula wadaajiyey ma lihid, ilaa mid adiga aad hanata mooyane, tamlikuhu wamaa malak, mid adigu ku hoos yimaada oo hanato, aan waxba isaga lahayn oon kuu marno baan kuugu darayn. Hadda caqliga meesha mataqaanaa ku jira waxay tahay marka nimankan in Ilaahay wax la wadaajinaya waaba garanaya. Kuwa haddeer maanta jooga ayagoo Ilaahay subxana wataala wax la wadaajinaya, haddana aqoonba shirkiga maxdiga ah wuu samaynayaa. Hadduu odhan lahaa waxa weeyaan: war shirkigan aan samaynayno, Ilaahu inaan shirki kuu samaynayno waa aragnaa, laakiinse waxa weeyaan adaan kuusii maraynaa, aday nagu xirayaan, hadduu dhihi lahaa, anke qof wuxuu ahaan lahaa wax garanaya oo garanaya inuu shirki sameeyey. Laakiinse kuwa maanta joogaayey inay shirki sameeyeenba maba garanayaan, ayagoo qabriga dul fadhiya aadan ku karayn war shirkiga gaalnimada samayseen, ayagoo xeer dejinaya oo kitaabka Ilaahay iyo axkaamta Ilaahay bedelaya aadan ku karayn war waxaan waa arrin Allah gaar u ah, ibni aadamka arrin faraha la geli karaan ma ah, lagu kari maayo. Cajaa'ib bay leedahay. Marka wuxuu yidhi qaala Qurdubi, wuxuu yidhi: afara'aytum haadihi alaaliha, ka warrama aalihadan, anafacad, wax ma tartay, ow darad, ama wax ma dhibtay, xataa takuuna, ilaa aad ay noqotay weye, shurakaa lilahi tacaala, kuwa aad Ilaahay subxana watacaala la wadaajiseen. Marka insha Allah halkaas inoogu egyahay. Xadiidka xigaan kasii bilaabaya Abiwaaqid Alleysi insha Allah. Waxooga isa faahfaahin buu u baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.